Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in uu dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab uu ku dilay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose, kadib markii ay weerar gaafureeg ah ay sameeyeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Duqeynta ayuu talisku sheegay in lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeed uu talisku faafiyey ayuu ku sheegay in aysan duqeynta aysan ku dhiman dad shacab ah, sida ay muujinayso qiimeynta uu talisku sameeyey. Innaga oo kaashanayna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika waxa uu duqeeyey Al-Shabaab kadib markii ay weerar gaafureeg ah ciidanka Soomaaliya ay ka sameeyeen waqooyi galbeed ee magaalada Kismaayo 17-kii Sebtembar, ayaa ku qoran warka taliska Africom. Maraykanka ayaa joogteeyey duqeymaha uu ka geysanayo Soomaaliya ee uu la beegsanaya Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana duqeymahaasi waxyeelada ugu dareeran ay gaarsiiyaan Al-Shabaab. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku dhintay duqeymihii Maraykanka 3-dii sano ee u dambeeyey, waxaana isa soo taraya tirada weerarada cirka ah ee Maraykanka uu Soomaaliya ka geysto. Sanadkii lasoo dhaafay ku dhowaad 50 duqeymood ayuu Maraykanku la beegsaday Al-Shabaab iyo Daacish.